Lama dhigaa layidhi. Garyaqaan wixii lagu sameeyey waa wada ognahay, adiga waa ogtahay. Aniga intii uu ku socdo dhan ka joogaan lahaa.
Halkaas
Walaalihiis qaaraa raalli ka ah.
Halkaas qofka waa been ku eeg, halkaas qofka kusoo qora waa been, waa Raxmo Katariina. Aniga waa aniga halkaa ka hadlaya. Warka aan idin leeyahay waa xadiis. Gurceelna looma caayi karo, hooyadiisna looma caayi karo, walaalihiisna looma caayi karo. Ninkaas waa gondob, gondobna annagana looma caayi karo. Waan idin salaamayaa.
Guulayso, guulayso niyo lajanaata saaxib. Haye, haye.
Fiiri abti.
Ha. Abti sida Raxma soo dhow.
Waxa waaye.
Gareeqa inaad raa ku salaamay.
Waa kaa qaadan, adeer.
Hadda mise waa iga horeeya?
Raxma aan hal mar fasaxna Xasano gabar waay.
Haa.
Soo dhow, Raxma.
Waa hadda Saadiq waa maqlayseen, waa soo sheegay. Anigana waa ku aaminsanaa qof la socdo inaad oo la dhashayna ma jiraan. Ninkaasna dee cayra saameynaya maalin caayo, cid u cayn karta ma jirto. Cid uu maanta matalayso usoo fadhiisanayso oo dhahayso anoo xalinta qol iga yimid dhulkayga taagaya xaynaya.
Adigu ku caay?
Mhm.
Waa wareeranayaa, macnaha isku dhex yaacay.
Ma aqaane wax ku dhacay, laakiin anigu la caytama waayo, waa nin adeerkee, wuxuu raba ha sameeye, meeshuu raba ha ku dhaqdhaqmo, ma fahante? Isagoo anagoo dad is haysanaa saa isku soo dhex tuuraya xitaa, laakiin dhib male, wuxuu raba ha sameeye. Laakiin muhiimadda waxa waaye hadda Saadiq dhahay.
Ha, okay, haye haye adeer.
cid la matasho Cid la socoto male inaad marka insha Allah aadna khayr ku rajeynaa.
Haye. Guulayso, Allah ku shaqo, haye.
Haye inaad.
Waa gondob, ha, waa gondob.
Abti aan isku soo aan war ku siiyo.
Ha, iwad, iwad, iwad Xasan, sida sida sida.
Intii shalay aad xirneed oo waxa dhibaataa ogeed kugu socdeen, hal qof oo inta qol soo furtay yiri waxaan ahay ceyr, ninkaas hadalka uu garyaqaan leeyahay nama matalo, qof leh ma maqashay mase aragtay?
Maya.
Garyaqaan hadalka uu ku leeyahay ninkaas
Laakiin dad cayra oo tolka ah oo wanaagsan oo garab taagnaa oo adigu aa ka mid tahay oo mataqaanaa iska warhaynay oo aan isku wanaagsanaynaa jiray, micnihii uma fiirinayn.
maya. Garab taagnaanshaha Garab taagnaanshaha waa gooni, waa gooni, laakiin Guriceelo waxa aad garyaqaan leedahay jooji qof yiri ma lahayn.
Ma jirin. Ma jirin.
Anoo kan
May, ninkaas saaxiibkay waaye, Cagbadhige. Telefoonana waa kala haynaa, isku magaalana waa joognaa. Wixii jira aniga asaga iska warsanayna. Dad kaloo ila soo xiriiro ilmaha lala dhasha ka mid ah way jiraan, kuwa dumara iyo kuwa rag ah. Anigu dadka codadka duuduuba iyo dadka recordingka la daba joogana ma ihi. Waxaa weeye waxaa kuu soo haray arrinka aan ka dhawaajiyey ee tegey. Arrinkaas waa ku taaganahay, mana ka laabanayo, mana ka welwelayo, mana ka shalaynayo. Barta uu meel kasta uu gaarana happy baan ku ahay. Hadduu saamayn ku yeesho ilmo Seerseer oo infact u geystana, mas-uuliyaddeeda Guriceel baa qaadanaya. Anigu mas-uuliyaddeeda ma lihi. Niman yahow, wuxuu sheegaya ma yaqaano, uncontrol waaye. Qofka haddii arrimo problem family ay haystaan, wuxuu ka sheekeynaya ma yaqaan meel u socdo. Topic buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya, mid buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya.
Ilaahay naguma keeno, abti. Ilaahay inti Muslimna kuma keeno.
Ilaahay naguma keeno.
Ilaahay inti muslimna kuma keeno. Cunugiisa wallaahi wiilash labada cunugow dhalay, nin labada cunugow dhalay, ninkii dariska ahay u egyihiinaan ku idhi oo meesha laga jeexay, ninkii Abgaala laga jeexay waay. Markuu arka waa naxa qaq inta loo yimid aa layidhi waryaa naagtan iska fur, waa kaaga dhammaatay. Markaasuu yidhi aniga meherkii hore kaygii horreeye marka waxaan ku qabaa uu yidhi halkaas ima ilmo kale naag dambe ima rabto, aniga lugaa iga maqan, wax kale heli maayo, ilmahaasaa macnaha iska shinsana. Ilmihiina uma eko, waa ilmo raxan weyna oo hooyadood ilmihiina waa Abgaal, waa galmaax waay. Ninka dhibaatadaasaa iskugu biirtay habeen iyo maalin waxa uu la seexala'yahay oo la harsala'yahay. Naagtii ilmaha waa looga dhalay. Ka warran Gurceel seen ku yeel meeshay lahayd ma dhigay, waa dhigay.
Wallaahi bilaahi wallaahi iyo taan diinta islaamka ka baxa waxaas inaan sheegaan diidanaay. Ilaahow rabbiyow, meesha aan joogaa ila go'daa. Xogtaas familka asagoo uu ka dhashaan ka helay magaca Ilaahay waan maqlay, laakiin waa ka xishoonaya aniga.
Wallaahi anaa waxaa laigu dhaartay kutaab jaamacaa laigu maray.
Wallaahi waxna waa fuusta, waxna waa xaqiiqo. Wallaahi waa taan awlaad la'aan Alla iga dhigaa. Familka asaga kuwa la naas la nuugaa ii sheegay, naas kuwa asaga la nuugay, nin nuucaasaa laga gosay, waa haru naga dhintaa layidhi. Ninkaan aan la xifaaltamay sidoo annaga mataqaana noo fiirinays, nin naga dhintay waaya, naga geeriyooday oo aan nidhi war balaaya ha kugu dhacdee, Ilmahan adigu maada dhalin, naagtaana meher waxa weeye way kaa furanta, kaa fasaqan tahay, iska tag. Naagteydii waa naagteydii. Habeenkaasuu naga dhintaa la yidhi, adigu miidiya intuu soo gelin ka hor naga dhintay. Nin marka stress ku furan yahay oo naagtiisii loo wasay oo nolosha ka dhacay oo waxa weeye iska qaylinayaan la dagaalamaynaa. Annaguna mata gacantaa nooga dhacday inuu Maraykan gacan u gala maana rabin, miskiinka inuu iska ceeshaa rabin, gacantaa nooga dhacday. Waxa weeye waxni wax laga hadla ma dhamo, waa wax karaahiyaa oo aan garan wax u daran iyo wax u ron midna aan kala garan. Ma kala gartaba abti, wallahi ma kala garto.
Maya, ninkan abti ha baxshahe dee, ninkii candha weyne.
Candha weyne ha kaa saarano kayntan asaga ku soo geliyay aabbahaagii cuuriyaanka.
Abti, weliba ani hadda waxaan kuu hayaa xogo badan oo kalaan kuu hayaa.
Ha qalbada la
Xogo kalena waa kuu hayaa. Haa, xogo badan aan kuu hayaa, laakiin si sidan kuwaas kuu siina.
Sidii sheekadu sii adkaatana, hadday sii adkaatana, aniga meesha ugu dambayda proofaan hayaa. Hadduu yidhahdo arrinkaas waa been u beeniyo oo soo fariisto, proofaan hayaa aniga. Waa ku sii hanjabayaa weliba. Proofaan bannaanka soo dhigayaa oo ummadda ay wada maqlayaan oo cod kala wada yaqaano oo qofku yahaa la yaqaano, qof xogtiisu rasmi tahay. Hadduu yidhaa waa ay been abuurata ama waa ay cayday ama been baad arrintaas ka sheegta, hadday afkiisa ka soo baxdo caddayn baan keli waa caraynaya. Car ha yidhahdo, car car ha yidhahdo, waa caraynaya, bannaankaan xogtaas keenaya. I don't want inaan waxyaalaha qaar iyo privacyga dadka uga wada hadalnay bannaan keeno, laakiin hadduu yidhaahdo arrintaas waa been ama wuu been abuuranayaa, waa keenayaa bannaanka. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda asagaa leh. Siida Xasan si toos.
Aad iyo aad.
Kawaanaya waa kawaanaya, kawaan ku saaran yahay.
Laakiin magacii wuxuu ka helay masiibo 200 oo views ah oo nin walaalkiis ah ka doortay. Bal fiiri.
Views muxuu yahay?
Candha intuu usoo qabsado qolka, haa, qolka candho usoo qabsanayo, markaasuu hadalkaaga markuu bilaabo oo tiishka qaato, intuu usoo fuulo oo uu leeyahay haye faq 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 faq, weliba sida midgaannimada.
Markaan soo baxana ninkuu bilaab garbasaar soo xirtay.
Waa kaasaa garbasaar soo qaatay. Soo naasi Waaweyn.
Garbasaar soo qaatay. Taroligu soo ag dhigtay, ninkuu bilaabay inuu uga hor niikiyo. Hooyadaa u niiki, aniga ii niiki maysid hadalkaas, aniga ii niiki maysid, qoon kale u niikida raadi, aniga maaha kuwa u niikinaysid. No way. Ima niikinaysid hal maystaan aqaanaani munaafiq laymaba tusabaan ya.
Niikow bilaab. Fiiri. Muxuu la ooynayay? Haa, muxuu la ooynayay ooyinta beenta? Muxuu la ooynayay? Laakiin aniga maraan waxaan isdhihi jiray niyo ooyintaana mati ilmihiisa la oynoyaa isdhahay gariiqaan
Mid kale oo lagu dhex qabsaday tii dhibaatada loo geystay iyo sida loo bahdilay iyo mataqaana meel kaleeto, meel kaleeto, meel kaleeto ka oynaa. Adeer Fahad ninka meel waxa u daaran hees kalaa u daaran. Waxa yarkaa uu mataqaanaa full stamka ka jaro wixii siiyaa micnihii hawl lagu wataa. Fiiri, unsigiisa meel kale ka daaran, waa nin fooxiisa iyo unsigiisa uu meel kale ka shidaya. Macla kaa oli waaya abtimaada wax garan, unsigiisa meel kale ka daaran ya.
Qalbadaa jaban, qalbada caawa ma seexanayo, ha wareego meelaha, ha waasho, ha dhaco, dhirka ha ku dhaco.
Qalbadaa.
Ma war haddaa lagaama haraayaan ku dhah, wallaahi oo bilaa inaan lagaaga haraynan ku dhah.
Sheer out Soo ma usan rabin caan dhalaan ka dhigaa, caan caalamka ogyihiinaan ka dhigaa, internationalaan ka dhigaa, international wargeysyada hadda caalamka iyo Twitterka soo hadda kuma daabacno. Caan nadiif nadiif dhalayaad noqonayaan kuri, anaa ku idhi I promise you inaad caan noqotid, laakiin maxaa caan ku noqotay? Waxaa caan ku noqotay ayaa su'aalo ka taagan tahay.
Waxaa lagu soo qoray joornaal wiil iyo hooyadiis oo isku aabba ah, hooyadiisna Cadar Warsamaa la yidhaha, asna waxaa la yidhahdaa ina Warsame. Maxay tahay magacan? Dadkan ma isla dhaleen mase waa isdhaleen? Ina Warsame Deble waa garanaye, ee ilmo Warsame, Warsamahan soo ma ayadoo dhalay, ma ayakow dhalay? Waa in la caddeeyo waay. Ninkan waa in dhiig laga qaado dowladda Maraykanka hadda. Qofkan waa joogtaa, si toos
Maya, dowladda Maraykanka akhbaartaas bay akhbaartaas abti aniga dee waxyaalo Waxyaalo badan inaan ka hadla ma rabo aniga.
Waa haysaa akhbaarta, haa.
Marka dee nin oday ahoo miidiyihii laga yaqaano, dadka kala garanaya markaan aan ahay ay ogaadeen. Aniga dee looyaradiidina contactiyaan ka hayaa, way la soo xiriirtaa dowladda qeybo ka mid ah. Waxa weye contactiyaan kala haynaa. Weli waxbaa iigu dhiman, alaabaa iiga maqan, xisaabo badana iiga maqan, ma garanaysaa? Marka aniga qofkii dulmi iyo qababac nala soo raadsada, updatekiisa waa gudbinaynaa, dhibaato ma leh. Adduunyadu hal maalin waaye, hal meel waaye adduunyada dhan, hal meel ay adduunka noqday. Haddaan Muqdisho joogo iyo haddaan Idin Bareeri joogo iyo haddaan Minneapolis joogo iyo haddaan mataqaanaa joogo, waa isku mid. Just hal telefoon dirtid wey, hal email oo bilgsiid, micnihii wax cusri weyn ku xiran maaha. Uma baahnid xitaa inaad micnihii aadid luuqad baratid, Soomaaliyaad qori kartaa.
Marka niyow guulaystaan ku leeyahay Xasanow, hawshaasu halkaasay nagu gabagabaysan tahay. Halkaas Xaggaan kugu imaanaa maqaayadda xaggaan noo soo Xaggaan kugu odagana hala Gacanta saara.
Waa dhammaatay habta. Asxaabta hal mar gacanta hala saaro. Gacanta hal mar hala saaro. Hala garaaco.
Hawlo kalaan jeexa, hawlo kalaan galaa.
Meeshii wax yar Waa dhammaatay. Waa idin salaama akhyaarta laysoo follow gareeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haya.
Haya Cabdi, guulayso, guulayso. Sharafaad leedahay, sharafaad leedahay. Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro. Ninkaas nin odaya waa Xasan Jees, nin odaya waa buuqiisa oo iska abuuraa moogta. Odagu kabahu ka jaray oo kabahu ka jaray, waa ka jacjacsiiyey. Ha, bilahi tawfiiq. Hawshaasu halkaasay noogu eg tahay. Cabaar yaroo share out aan samaynay, ajri xasanaad Allaha nooga qoro, aamiin dhaha. Ha, yarkaa dhalinyarada share outka aan u samaynay ee suuxa ee caannimada u waashay, inuu caan noqdana u duceeya, caan inuu noqdana u duceeya. Waagaan TikTok imid sida uga qayliyahay, TikTok maalintan soo galay wuu qayliyahay, waxa Ilaahay ugi waa suuxaay, daaraad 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 saa ku hayo, hal il kaamarad u saaran tahay aan u imi, sidiiyuuna ilaa hadda u qayliya, ilaa haddana sidii u qayliya. Maama Cadar miyaa? Maama Cadar, ubax soo dir, ubax soo dir maama, soo qabte. Sidii buu weli u qayliyaa. Waxaase guul ah in dhalinyarada beesha Cayr intooda waxgalka inta badanna taleefon qaar aan iska maqalnay, kuwo kalena ay aaminsan yihiin halkaan noogu yimaadeen raggii haldoorka ahaa, ayna caddeeyeen magac Cayr iyo mid Ayaanle midna inuusan shuqul ku lahayn. Qofkan qof halgaada oo waxa weeye noloshiisu xitaa aasaasiga iyo familkiisa aan ka warhayn uu yahay, qof masuul laga yahay uu yahay, dowladda waddanka uu ku nool yahay. Taasaaba iyada laftirkeedu waxay tahay muhiimad gooniya. Dadka aan dhegaysanaa badankoodu waa noocaas, wadadan xaafadahoodii ka warqabin, dad qayr masuuliyiin, qayr masuuliyiin. Kan hadda candhada weyn maxaa is leedihiin? Kan hadda dhashada weyne meesha kale laftirkiisu xaalkiisu suu yahay, suu yahay hadda is leedihiin. Haddaan xoogaa hoos u fiirino, xaafadu ka war hayaa ma is leedihiin? Maantona gabar yar futadeedaa la raadinaa, futadeedaa lagu maqan yahay. Carruurta waxaan maqlay in sharciga laga bedelay oo magac kale loo qaaday, nin kaleeto ay ku qoran yihiin. Ilaahu rabbiyo ciyaalkeenu aysan inkirin rabbiyo. Balaaboyo maxaa cadaabaya? Shalay nin madaxda la kulmaya, madax wareysanaya, weriynimo u diiwaan gashanta, halkaa ka xariiftamayo ah. Maanta wuxuu maraa sundus salaad iyo candho ay maraya sheekadu. Fashilkaasoo kale la yidhaha qofka nolosha uu ku fashilma maqasha. Hadduu ninkaas caqli leeyahay, maanta wuu gartaa inuu nolosha ku fashilmo wallahi. Midda kale, ayaan darraa nagu dhacday annaga Hawiye haddaan nahay, ayaan darraana heshay. Kuwa dad ummadaha kaleeto dadkooda waalwaalan iyo kuwooda dumarka la caytama GB ka dhigaan, GB aan cidino dhegaysanay ka dhigaan, waa ka gudbaan, halkaasaa looga tagaa. Annaga gondhobyadeenna, wacladeenna, qashinkeenna, wixiina sheegatada aaba noogu horreeyaba, iyagaan hor cararaya, dam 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 dam, waxaasaan hor ordayaba. Ase weliba waxay kusii leeyihiin adiga iyo qabiilka kugu sii caynayaaba. Kuwii sheegadka ahaa ee shalay la qarameeyo waa dhibaatadana haysataa, waa taa ayaa daradana haysataa. Shahwa xigmadan ka qoraa jirta. Wuxuu yidhi Daaroodku ninkooda waalan wuxuu u yaqaanaa inuu yidhi beeldaajiye. Wallaah Isaaquna ninkooda waalan wuxuu u yaqaanaa inuu yidhi abwaan. Hawiyuhuna caaqilkoodii wuxuu u yaqaanay inuu yidhi doqon ama nin waalan ama nin waalan. Baruutiis. Lax miiranaan hor cararaysa. Bal qofkan meeqa sanan hor fadhiya dhashada weyn muxuu noo soo kordhiyey? Ilaahay aan ku dhaashay. Waxaa kaaga sii daran kuwa taageeraya, maaragteen qiyaas kalaan soo arkay, kuwa taageera ee miidiyaha ka hadla, dadna aysan aqoonin, ama YouTube ha ka soo hadlaan ama ha ka soo hadlaan mataqaana, waa kuwa naag micnihii xoogaa raganimadooda shaki kaa gelaya. Car waa kaase ninkaasi nin buuran waxaan ahaynoo taageeraya, arag nin ballaaran oo naasuu ka soo horeeyaan. Nin waxaan isdhaha waxan waa community LCB iyo miyaa maaqaan aa isleedaha, kuwa shaki kaa gelaya markaa aragtid oo badan. Waxaa arkaya wax ka hadal siinaya aadna aqoon oo qaylo dhaaminaya ad arkaysa oo huwaada iyo qiyaaliga iyo ka dhaadhici. Wallahi u fiirso, isha soo mariya, isha soo saas u wareega, soo indha indheeya, dad buurbuuran wada naasa waaweyn aad arkaysa. Marka waxaa la rabaa dhalinyaro, waxaan kaga digayaa anuu mar walba dhagarta qofkan dhashada weyn Inaad ka digtoonaatiin. Sagxaddaan sii marsiinaynaa, meel dhulkaahan geynay, fuuhaadii iyo dadaan wax u qabtay iyo dadaan wax taray. Waxa qof waxa uu ku tarana waa kaa matajinaya. Haddaan kuu sheegaya, haddaa cunadoon tahay, wuu kaa matajinaya. Gabdhaha uu maanta u mana sheeganayo ama dacwada u haystaa ama uu leeyahay lacagaan siiyey, waa maqli, waa gabdhaha caana, waa gabdha caana oo.